Kooxda u qaabilsan doorashooyinka ee Hennepin County waxay ku dadaalayaan in ay ku siiyaan xog sax ah oo dhammaystiran. Marka aad codaynaysid, codkaaga waa la maqlayaa, waxaadna la xisaabtamaysaa xildhibaanada la doortay. Weliba waxaad saameyn ku yeelanaysaa arrimaha quseeya bulshadaada. Sanadkan Minnesota waxa ay qabanaysaa laba doorasho: midka isreereebka axsaabta oo dhacaya 9-ka bisha sideedaad iyo midka guud oo dhacaya 8-da bisha 11aad ee isla sanadkan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xog ku saabsan sida uu qofka u codayn karo. Haddaba, yaa codayn kara? Waad codayn kartaa haddii aad buuxisid shuruudaha soo socda: Haddii aad tahay muwaadin Amerikaan ah, ugu yaraan aad jirto 18 maalinta codaynta. Haddii aad degan tahay Minnesota ugu yaraan 20 maalmood. Haddii dembi lagugu xukumay aad dhammaysatay xukunka garsoorka. Haddii uusan xaakin kaa qaadin xaqaada codaynta. Xuquuqda codeeyaha. Waxaad leedahay xuquuq badan Minnesota. Xusuusnow, laguma diidi karo inaad codayso haddii aad xaq u leedahay. Waxaad xaq u leedahay marka aad codaynaysid in lagu caawiyo haddii aad codsato, in aad caawimaad ka heshid xaakimka doorashooyinka ama aad qof ku caawiya soo wadato, inaad codayso haddii aad dhammaysato qeybaha kala duwan ee xukun dembi oo lagugu riday, in aad shaqada fasax ka hesho si aad u soo codayso adiga oo aan luminayn mushaarkaaga ama isticmaalaynin fasaxaaga, in aad la imaato goobta codaynta kaarka codaynta oo tusaale ah, in laguu bedelo kaarka codaynta haddii uu mid ka hallaabo inta aadan codka ridin ka hor, inaad codayso haddii aad safka ku jirto 8-da fiidnimo maalinta codaynta. Ugu dambeyn, in aad caruurtaada la imaato goobta codaynta. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad badan oo ku saabsan qeybaha kala duwan ee codaynta iyo sida ugu fudud ee qofka muwaadinka uu codayn karo. Ee la soco barnaamijyada soo socda.